Bismillaah, alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Easter Channel ku xidhan, waan idin wada salaameynaa meel kastoo adduun weynaha aad naga daawaneysiin. Soo dhawaada asxaabey, waa mahadsantihiin. Waa idinka mahadcelinaya asxaabtayda maalin walba cajaladaha share garayso, daawato, isupport garayso. Thank you very much baa idin leeyahay kulligiina, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada caawa iyo qiso kale iyo qiso cusub insha Allah. Qisadeennan waxay ka dhacday, asxaabey, caawa aan idinla wadaagayno magaalada Florida ee dalka Mareykanka. Qisooyinkeena dalka Mareykanka ay u badan yihiin. Reer Florida halkan baa idinka salaameynaa, soo dhawaada. Asxaabey, qisadan waxay ku dhacday gabadh yar oo 8 jir ah, waa 8 jir ayay ku dhacday. Magaceeda waxaa la dhahaa Maddie. Waxaa dhacday, asxaabey, Maddie maalin maalmaha ka mid ah ayadoo gurigooda banaankeeda ku ciyaareysa oo saacadduna tahay 5tii galabnimo baa waxaa dhacday Maddie in la waayo oo hooyadeed iyo ay raadiyaan, ayeydeed, aabaheed, dadkii dhan inay raadiyaan oo la waayo. Dariska iyo meel walba way kasoo fiiriyeen, waa la waayay gabadhii yarta ahayd. Marka waxaa dhacday waalidkeed waxay waceen booliskii, booliiskii baa yimid. Adi gabadhii si kasta waa loo raadiyay, waa la waayay. Marka waxaa dhacday gabadhan yartaa marmar waxay aadi jirtay wiil yaroo xaafadda dariska ah oo 14 jir ah bay marmar la ciyaari jirtay. Wiilka yarka ana hooyadii iyo aabihii maysan u ogolayn inay usoo galaan wax ciyaal ah markay guriga ka maqan yihiin. Waxay gadgadi jireen oo kun. Marka wiilkooda 14 buu jiray, guriga keligiisay marmar kaga tegi jireen, laakiin ma aysan u ogolaan jirin inay wax caruura usoo gasho. Wiilkana wuxuu sameeyey, gabadhi yareyd buu soo geliyey guriga oo la ciyaareysay. Marka waxaa dhacday wiilkan yare 14 jirka dadkii gabadha raadinayay wuu ka qayb galay, xitaa wuxuu soo sameeyey flyers iyo waraaqo meelaha lagu dhadhajiyo oo dhahaya gabadh yar baa luntay iyo qofkii hela la xiriiro booliiska. Marka waxaa dhacday, asxaabey, gabadhii yareyd sidii loo raadinayay wiigag baa kasoo wareegtay, wiig baa kasoo wareegay. Wiilkan yarka ah gurigooda maalinkii oo booliiska oo markuu imaaday waa la baadhay, waxbana lagama helin, Ilaahay qadartiisa. Marka waxaa dhacday wiig kadib ayaa waxaa dhacday hooyadii inay maalin maalmaha kamida qolkiisa gasho. Marka hooyadii markii la wareysanaya waxay tiri, anu badanaa wiilkan qolkiisa ma geli jirin bay dhahday, isagoon baan dhihi jiray soo hagaajiso, dee nin weyno 14 jir uu ahaa. Marka waxaa dhacday waxay tiri, maalin baan qolkiisa galay oon iska galay oon damcayna iska soo fifiiriyo, waxaan arkay, tiri, qacan sararta hoosteeda kasoo jeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa cabsi. Waxay tiri, waa naxay, waan anfariiray, booliiskii baan deg deg ku wacay, gurigayga ghost baa waxbaa jooga. Marka waxay tiri booliiskii baa yimid, gurigii baa la baadhay, sarartii baa la baadhay, waxaaba soo baxdayba gabadhii yarayd oo maaragtay jidhkeedii baa meesha ku jiray oo dhimatay. Cunugii yarka ahaa iyo reerkiiba waa la question gareeyay, dee waa la wareystay. Marka cunugii yarkaa wuu qirtay, wuxuu yidhi hooyadii aabuhu wayba ka maqnaayeen markay gabadhan la weynayay guriga, ma ogtahay, wiilkan hooyadii iyo aabihii wayba maqnaayeen. Marka su-aalaha la weydiiye oo markii la weydiiyey wuxuu qirtay inuu isagu dilay gabadhan. Wuxuu yidhi marka gabadhan yartaa, wuxuu dhahay, waxay igu tiri ma kula ciyaaraa anoo meesha barxadanada a taagan? Haabaan eriyuu dhahay. Marka balooni yaran ku ciyaaraya halkaa isha kaga dhacuu dhahay, way dhiigtuu dhahay. Marka ishii wuxuu yidhi gurigan soo geliyay, waxaan damcay inaa caawiyo, way oyday, inaa caawiyo isha aan ka tirtiro oon dee caawiyaan damcuu dhahay, waasuu isagu dhahayo. Marka wuxuu dhahay oohin bay deyn weysay, aabahayna any minute buu guriga soo geli karaayo, waqtigu shaqada ka imanayay waaba almost waa la gaaray. Wuxuu dhahay marka markii oohintii dayn weysay bahal bir camal aan soo qaatay, madaxan kaga dhuftuu dhahay gabadhii yarayd oo way sii oyday, way sii oyday. Wuxuu dhahay haddana waan ku dhuftay, way suuxday. Wuxuu yidhi waan qaaday, mindi baan soo qaatuu dhahay, halkaas dhuunta abaan ka geliyey. Tape baan soo qaatuu dhahay, markaan tape-kii soo qaatay afkaan kaga xidhay dhuuntii meesha dhiiga dhiigaysaan kaga xidhay. Wuxuu dhahay waan jiiday, qolkaygaan geliyey, sararta hoosteedaan geliyey, dhar baan dusha ka saaray, air freshener iyo waxaan guriga ku carfiyaan soo gato aan guriga kasoo dhex qaaqaatay uu yidhi. Maalin walba wuxuu dhahay ani gurigayga waan buufin jiray, hooyadii iyo aabahayn qolkayga badanaa maba ayna soo geli jirin uu dhahay.
Marka waxaa lasoo ogaaday wiilkan yarka ah, markii gurigii iyo wixii la baadhay, waxaa lasoo ogaaday inuu intuu internetka galay uu waxyaabahan isdila iyo ma aragtay waxyaabahan crimeka ah inuu daawan jiray ayaa lasoo ogaaday. Marka gabadhan intaysan u imanin wax yar ka hor wuxuuba daawaday baa layidhi cajal gabdho la dilaya iyo wax la faraxumaynaya iyo waxaasuuba daawadaa la dhahay intayna u imanin wax yar ka hor. Ileen waa la eeg, waa kombyuutarka waa laga arki karaa qofku markuu saacadu daawaday waxan iyo waxaase. Marka gabadhii yarayd wiilkaa yar ee 14 jirka abaa dilay. Bal fiiri shaydaannimadiisa, isaga oo 14 jira oo gabadhii yaray dilay oo sariirta hoosteeda ku qariyey baa wuxuu haddana ka qaybgalayaa dadka raadinaya. Haddana maxkamadda dhexdeeda su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa layidhi sariirtaada hoosteeda maadaama ood gelisay xaggee seexan jirtay one week dhan? Wuxuu dhahay sariirta korkeedan seexan jiru dhahay. Iyadiioo meydana sariirta hoosteeday ku dhex jirtaa, asagana sariirtu seexan jiray. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkan marmar waxaa isdhehaysaa xawayaan miya? Marka asxaabay, gabadhi yaray sidaasaa lagu helay oo sidaasay ku dhimatay maskiinta. Cunugaa yare 14 jirka ah baana dembigaa geystay. Isaguna kolley wuxuu kasoo daawaday uun internetka. Marka waxa waaye internetkan iyo youtuubadan iyo adduunyadan waxyaabo badana caruurta loogu talagelinaya marmarka qaarkood iska daawadaan. Caruurta waxa ay daawanayaan in lala socdaa fiican oo maaragtay aababka iyo wax kasta parent controlling loogu sameeyo oo caruurta waxay daawanaysa iyo wax walba lala socdo. Mararka qaarkood waxay iska daawanayaan wax maskaxdooda ka weyn, run bayna u malaynayaan. Hadda wiilkaa yarkaa dilka iyo waxaas dhan wuxuu kusoo arkay, uu kusoo maaragtay fahmay, wuxuu kasoo daawaday kombyuutarkaas. Maaragtay waa dhibaato badan baa ayaa ka dhacda maaragtay internetada iyo aaladahan adduunka lagu jiro. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay caruurta markay banaanada ku ciyaarayaan, insha Allah ha laga warhayo, lama aragtay attentionkiina mar walba ha joogo intay caruurta banaanka taagan yihiin. Maxay ahayd sidoo kale iisheeg, caruurta waxay internetka ka daawanayaan oo ay ka fiirsanayaan mar walba ha laga warqabo. Waayo haddii caruurta inta lagu sii daayo kombyuutarka ama TV-ga ama taleefonka lagu sii daayo, aan marnaba la fiirinaynin waxay daawanayaan, waxyaabo badanay ma aragtay ay daawan karaan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah caruurta aan ka warhayno waxay daawanayaan. Sheekadeena caawa halkaasay ku xidhantahay insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa aan isu naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.